Iyadoo ay curatay bishii barakeysnayd ee Mawliid ama Rabiicul Awal, oo ah bil ku asaysa markii uu dhashay Nabigeena Maxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee, ayaa xaflad iyo ixtifaal lagu maamuusaya bisha Mawliid waxaa habeennimadii xalaheed lagu qabtay magaalada Gothenburg ee wadanka Sweden. Ixtifaalkan oo ay soo agaasimeen culimada Ahlu Sunna wa Jameeca ayaa waxaa kasoo qeyb galay culama udiin, dhalinyaro, haween iyo bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan dalalka Skandinaviyanka, oo ay kulmisay jacaylka iyo maxabada ay u qabaan xabiibkeena Maxamed, nabadgelya naxariisa korkiisa ahaatee. Waxaana halkaas ay kasoo jeediyeen siirada nebiga iyo muxaadarooyin kala duwan oo ku saabsan muhiimadda ay ummadda Islaamka u leedahay bisha Mawliid iyo halgalkii nabigeena Maxamed, nabadgelya naxariisa korkiisa ahaatee, ee uu usoo galay faafinta risaalada loo soo dhiibay.
Ilaahay wuxuu leeyahay kuwii Nebi Maxamed rumeeyeen oo weyneeyeen, nuurkiina rumeeyeen, nuurkaas Nebi Maxamed uu la yimid. Qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiinun. Ilaah xaggiisa waxaa idinkaga yimid nuur iyo kitaab cad. Nuurkaas waxaa inta badan mufasiriintu ku fasilaan Nebi Maxamed inuu yahay. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidaalika falyafraxuu. Ilaahay wuxuu leeyahay war ku farxa fadliga Ilaahay oo islaamka iyo nabiga lagu sheego iyo raxmadoo islaamkana lagu sheegay, nabigana lagu sheegay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina, uu Ilaahay leeyahay.
Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu ahaa mutawaadican mutayasira min duuni takallufin walaa tanasucin. Wuxuu ahaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi shakhsiyad mutawaaducuu ahaa, macnihii mana ahayn wuxuu iska keenkeenayee, arrin jabaliya ayay ahayd oo Ilaahay ku abuuray. Bishaaro iyo tawaaduc ayuu liabcadi annaasi wa aqrabihim, dadka kan ugu fog iyo kan ugu dhowba wanaag buu kula dhaqmayey. Asxaabtiisa iyo waman muwaalaah wa ahla beytih waman wafada ilayh, biri iyo samafal iyo wanaag iyo khayr ayuu nebigu kula dhaqmayey.
Waxaa kaloo ka mid a salliga Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hortuu Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabi. Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku salinayaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka Ilaahay baa Nebi Maxamed ku saliyey, macnaheedu waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacala Nebi Maxamed u naxariistay. Salligay malaa'igta ku salinaysana waa istikfaar. Salligoo anaka caawaan ku sallinay Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalamna waa duco. Haa, saddexdaa shay waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay ku salinayo, Ilahay u naxariisanayo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Malaa'igtuna ay Nebi Maxamed ay ku salinayso macnaheedu waxay tahay waa istikfaar iyo dembi dhaaf.
Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii laga hadlaayay, Ilaahay qur-aankiisa uga hadlay, qoomna waa lagu haydaariyey, qoomna waa lagu ammaanay. Ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuuli illaah ulaa'ika aladiina imtaxana Allahu quluubahum litaqwa lahum makfiratun wa ajrun cadiim. Qolaa lagu yidhi, kuwana waa lagu haydaariyo. Waxaa la yidhi: ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun. Dadka marka nabiga maaragtay lagu ammaanay oo Ilaahu soo ammaanay oo nabiga ka haybaysteen oo nabiga siradiisa dhegaysadeen oo dadka ka faa'iidaysteen oo nabiga haddii meesha laga waayo culammada ayaa joogta. Culammaduna warahatul ambiyaa'i waaye. Lam yuwarisuu diinaaran walaa dirham wa inamaa warasuu lcilma. Cilmi ayay ka dhaxleen mehe dirham iyo diinaar nabiga kama qaadan. Marka culammadu waxay taagan yihiin bimansilatil ambiyaa ay taagan yihiin. Weliba wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam culamaau ummatii, wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ka ambiyaai bani Israa'iil.
Ugu dambayntiina, sanad kasta marka la gaaro bisha Rabiicul Awal ayay muslimiinta caalamka ku dhaqanay si weyn u maamuusaan jacaylka iyo maxabada ay u hayaan Nebi Maxamed, nabadgelya naxariista korkiisa ahaatee. Ixtifaalkan ayaa sidoo kale culimada Ahlu Sunna waxay ugu duceeyeen ummadda Soomaaliyeed, iyagoo Alle u weydiiyey inuu ka dulqaado dhibaatada daba dheeraatay ee dalkay dadka ragaadisay.
تفضل علينا بالقبول.
إلهي باللطف منك فاغفر وسامي لعبدك ذليل.
إلهي إلهي تفضل علينا بالقبول.
إلهي أنت الكريم فاستر علينا بسترك الجميل.
إلهي إلهي
إلهي كن لي إذا جفاني قريبي وملاذي خليلي.
جفاني. آمين يا الله. إلهي إلهي تفضل علينا بالقبول.
إلهي بجاه ذي المعالي أجرنا في موقف المهول.
بجاه ذي المعالي. يا ربي وجعل رجائي غير منعكس، يا نبي يا إمام الحرمين. ثم الرضا عن أبي بكر، ثم الرضا عن أبي بكر وعن عمر، يا نبي يا إمام الحرمين.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.